Murashax Maxamuud Nuur Warsame Food oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco Muuse Umalabees oo ka sharaxan xisbiga Wadani ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay cududooda taageero. Taageerayaasha labadani murashax oo wejigooda laga dheehanayay farxad ayaa saaka aroortii hore iska xaadiriyey fakaaraha khayriyadda magaalada Burco, iyagoona ku labisnaa astaanta xisbiga Wadani, sidoo kalena nuulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin labada sawir ee murashaxiintani. Labada murashax ee kale ah Maxamed Nuur Warsame Food iyo Muuse Umalabees oo taageerayaashooda la hadlay ayaa ugu baaqay inay codkooda siiyaan.
Taageerayaasheeda qaaligaa, aad iyo aad iyo aad sida qiimaha badan ee quruxda badan aad u soo camirteen maanta ee wanaagga badan, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaya sidaa maanta u soo baxdeen, aa u muujiseen cududiinna ee quruxdiinna, taageeradiinna faraha badan ee aynu ku guulaysannayn. Waxaa muujiseen maanta guushii aynu ku geli lahayn doorashada maalinta 31-ka Mey way inoo muuqata. Ilaahay inoo calfo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu guulaysanaynaa. Meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guda iyo dibadba. Taageerayaasheeda qaaligaa, waa Saleebaan Nuur Warsame. Calaamadayda aniga waa faras, calaamadeennu waa faraska weeye. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idinku bishaaraynayaa, sidaa u garanaysaanba, waxayna sugaysaa maalintii aynu guusha hantiyaynay, maalintii aynu badinaynay, maalintii aynu gobolka Togdheer kow ka gelaynay ayaa ah maalinta 31-ka Mey. Insha Allah billahi kare waa la hubaa codkeennu inuu ka badanayo oo noqonayo gobolka Togdheer kow aynu ka noqonayno, insha Allah billahi kariim.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaannu nahay xildhibaanno u tartamaya golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Labadeeda astaamood waxa weeye faras iyo 308. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballana, haddii Ilaahay idmo, maalinta 31-ka Mey inaynaan farteennu khasaarin oo aynu ku hubsanno oo aynu iska ilaalinno qaladka. Haddii aynu qaladno, ka codkaasi wuu inaga gubanayaa. Waxaan u tartamayaa anigu golaha deegaanka degmada Burco. Degmada Burco waxay ka aradan tahay aasaasigii oo dhan, sida caafimaadkii, sida waxbarashadii, sida biyihii, sida waddooyinkii, sida mswich oo dhan way ka aradantahay. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay geeyo oon golaha fulinta galo, waxaan ballan qaadayaa inaan intaba wax ka qabto. Hamigayga koowaad waa midkaa. Waxaan kale ballan qaadayaa inay Burco isku mid ahaato, inay meel keliya u soo wada jeesato, inay horumarka qabsato.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.